Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa buug cajiib ah oo uu qoray qoraal la yidhaahdo Peter Zeihan, uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo caalamka ka taagan xilligan. Isla markaana buuggan wuxuu u bixiyey Khariideynta Dhammaadka Adduunka iyo Burburka Caalamiyiinta. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa buuggan soo akhriyey. Maxamed, inoogu bilow, maxaa xudun u ah dooda buuggan?
Peter Zeihan doodiisa waxaa xudun u ah in caalamiyiinta la yaqaano ee sanadihii lasoo dhaafay socotay in ayaan daro ay dumayso, sababo la xiriira marka la fiiriyo arrimaha caalamka ka taagan, marka la fiiriyo arrimaha dhaqaalaha, marka la fiiriyo isbeddelka tirada dadka ku imaanaya, weliba dadka wax soo saarka leh. Wuxuuna ku doodayaa in dhaqaalihii caalamka ee midaysnaa in haddeertaan intiisa badan uu ku xiran yahay damaanad qaadka amni ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan wadiiqooyinka ama meelaha muhiimka ah ee badda xaggeeda ah oo uu ganacsigani maro, iyo in suuqii caalamka oo dhan ee hal meel laga maamulayay. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka oo hadda awooddeeda iyo doorkii ay caalamka ku lahayd, ayadoo markii hore ahaan jirtay booliiska caalamka, uu sii gurayo, waxaad moodaa in ay ayadana xasiloonidii caalamka ay iyo caalamiyeyntii in ay kala daadanayso. Zeihan waxa uu doodiisa ku darayaa in isbeddel uu ku imaanayo xagga dadka, in wadamada Yurub iyo wadamo bariga Asia ka mida oo Japan uu ka wado, in dadka shaqaalaha ay sii yaraanayaan, waxaasna inay dardargelinayso dhibaatada, horseedaysana shaqaale la'aan, dhaqaalaha inuu socon waayo iyo in aad loogu tartamo khayraadka. Wuxuuna saadaalinayaa in caalamka uu ku noqon doono isgobolaysi wadamada qaar, waxaana taa dheer in dhaqaalaha uu noqon doono mid bartilmaameedkiisu yahay waddan walba ama gobol walba inuu isku dayo inuu isku filnaansho gaaro, halkii awal isku filnaanshaha caalamku isku tiirsanaa.
Sidee u sharxaya doorka juqraafi ee qaabeynta natiijooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed?
Zeihan ayaa waxa uu aada ugu nuuxnuuxsanayaa qariidada marka la fiiriyo inay door xoog leh ka cayaarayso in wadamada dhaqaalahooda uu kobco iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Wuxuu ku doodayaa in marka la fiiriyo waddanka meesha uu dhaco qariido ahaan inay faa'iido siin karto, sida haddii uu leeyahay bad iyo webiyaal, iyo haddii uu yahay waddan caqabado badan oo dabiici ay ku xeeran yihiin, ama ha noqoto buuro ama ha noqoto, iyo inuu waddankaasi leeyahay dhul munaasab ku ah beerashada, ayaa taariikh ahaan marka la fiiriyo wadamada waxay u ogolaanaysay in ay bulaalaan oo horumar sameeyaan, halka wadamada qaarkoodna ay culays ku keenaysay, sababtoo ah ma haystaan wax ku filan, ama cunno ha noqoto ama agab kale ha noqoto, oo dadkooda ku taageeraan. Waxay ku tiirsan yihiin suuqa caalamka. Buuggan waxa uu si weyn oga hadlayaa sida dowladda Maraykanka ay uga faa'iiday juqraafi ahaan marka la fiiriyo, oo ay ka mid tahay inay dhul ballaaran oo beero ku habboon ay leedahay, in ay khayraad fara badan uu waddanka uu leeyahay, in xuduudadeeda ay yihiin xuduudo ammaana oo bad ay dhinacyada ka xigto. Intaa waxaa dheer in wadamada sida Shiinaha oo kale laga yaabo in caqabado waaweyn oo xagga juqraafiga inay haystaan, in ay dowladda Shiinaha ku tiirsan tahay shidaal dibadda laga soo dhoofiyo, aadna ugu nugushahay carqaladaynta ku imaan karta wadiiqooyinka iyo wadooyinka ama badaha lasoo marsiiyo shidaalka, oo u baahan in military ahaan la difaaco. Sida Zeihan uu ku doodayo, caalamiyeynta ayaa hoos u socota, juqraafi ahaanna waddanka meesha uu yaallo door xoogla ayay ka ciyaareysaa in wadamadaasi ay awood u yeelan doonaan inay la qabsadaan iyo in ay ku dhiiqoodaan ama dhibaato ay la kulmaan. Dowladda Maraykanka Isku filnaanshay gaaraysaa maadaama ay dhul ballaaran haysato, dhulkeeda uu ammaan yahay. Wuxuuna saadaalinayaa qoraagani in dowladda Maraykanka caalamiyiinta marka caalamka uu ka gudbo in ay ka mid noqon doonto meelaha horumarka weyn sameeya, halka dalalka qaarkiis ee juqraafi ahaanta aan meelo fiican dhicinna ay dhibaatooyin culus la kulmi doonaan.
Marka waa maxay doorka hoos u dhaca dadweynaha ee burburka arrimaha caalamiyiinta?
Tirada dadka shaqaalaha ah ama tirada dal kasta uu leeyahay door muhiima ayay ka cayaartaa, sida uu qabo Zeihan arrimaha horumarka. Wuxuuna ku doodayaa maadaama wadamada qaarkood ee dadkooda ay gaboobayaan marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha suuqa, sida Shiinaha, Yurub iyo Japan oo kale, in dadkooda ay gaboobayaan, taasoo horseedaysa in dhaqaalahooda hoos u dhaco, dadka shaqayn kara inay tiradooda hoos u dhacdo, in dadka howlgabka noqonaya ee dowladda ka qaata lacagta howlgabka ay kordhaan, taasoo keenaysa isu dheelitir la'aan xagga dadka ah oo hoos u dhigaysa wax soo saarkii, culaysna ku keenaysa samafalkii iyo gargaarkii arrimaha bulshada. Waxaana dardar gelaya, buu leeyahay, dowladda inay deyn gasho. Zeihan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayaa waddanka dadkiisu ay dhalinyarada yihiin, leh dad koraya, aad ayay ugu muhiimsan yihiin inay dhaqaalaha kobiciisa ay ka qayb qaataan iyo wax soo saarka casriga. Hase ahaatee wadamo badanna oo wadamada hore u mara ah ayaa dhibaato xagga juqraafiga haysataa iyo hoos u dhaca caruurta u dhalata. Arrimahaas waxaa dheer in dadka waayeelka tiradooda ay sii kordhayso. Wuxuuna saadaalinayaa wadamadaasi juqraafi ahaanta fiicnaan doona oo bullaali doona inay kamid yihiin Maraykanka iyo qeybo kamid a wadamada Latin America loo yaqaano oo ka faa'iideysan doona adduunka markii uu gobol gobol noqdo, halka wadamada ama bulshooyinka ay dadkooda gaboobayaan ay dhibaato weyn kala kulmayaan in dhaqaalahooda uu kobco ama dhaqaalahooda uu sii shaqeeyo. Burburka ku imaanaya kororka tirada waxa ay dardar gelinaysaa caqabadaha dhaqaale xumada keenaya iyo caalamiyiintii oo aanan sii socon karaynin muddada fog. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, wadamo badan ayaa dhibaato kusoo food leedahay.
Waaya, marka Maxamed, sidee saadaashan u sameeyey Peter Zeihan, sidee isku bedeli doonaa dhaqaalaha caalamka marka laga hadlo?
Zeihan ayaa waxa uu saadaalinayaa in isbeddel weyn uu ku imaanayo dhaqaalaha caalamka marka uu burburo nidaamka caalamiyiinta oo reer galbeedku ay majraha u hayaan. Wuxuuna saadaalinayaa in ganacsiga caalamiga uu noqon doono mid kala gogo'a, in nidaamka haddeertaan khayraadka iyo ganacsiga la isugu diro ay carqalado ku imaanayso, in qiimaha maraakiib shixnada qaada ay adduunka u kala gooshaan in sicirkeeda uu kordhayo, in dhaqaalaha uu gaabis ku imaanayo qaybo badan oo caalamka ka mid a, in warshadihii isku haleynayay in ay wax dibadda loo iibgeeyo sida electronicska, baabuurta iyo wax soo saarka xagga caafimaadka inay culays badan kala kulmi doonaan dalalka oo bartilmaameed ka dhigan doona inay wax soo saar ayaga ah u gaara inay wadamadooda ka samaystaan halkii ay ka doorbidi lahaayeen iskaashi caalami ah. Suuqyada shidaalka lagu kala iibsado, ama gaaska ha noqoto ama saliidda ha noqoto, ayaa ayagana saameyn weyn ku imaan doontaa, halka saliidda iyo gaaska ay carqalad ku imaan doonto, ascaartoodana kordhi doonto. Gobolada qaarkood waxaa qabsanaysa shidaal la'aan. Shidaalkana waad og tahay, ama saliiddu waxay tahay waxa laf dhabarka u ah wax soo saarka. Zeihan ayaa waxa uu aaminsan yahay in wadamada leh khayraadka dabiiciga ah ee faraha badan leh inay awood u leeyihiin inay wax soo saar gudaha samaystaan, sida Maraykanka iyo Canada oo kale, oo si dhaqsaa oola qabsan kara isbeddelka caalamka ku imaanayo. Xagga wadamada kale ee aada ugu tiirsan in dibadda wax laga soo dhoofiyey sida Yurub iyo Shiinaha ay ayagana culays badan la kulmi doonaan. Ugu dambeyntiina waxa uu saadaalinayaa in caalamka marka la fiiriyo dhaqaalihiisa inuu isu bedeli doono mid goboleed oo lagu bedeli doono caalamiyiinta. Wadamada qaarkoodna waxa ay noqonayaan In ay ururo kokooban ama gobollo kokooban inay isu garabsadaan, taasoo keenaysa dhaqaalaha adduunka inuu noqdo mid maxalli ah halkii uu caalami ka ahaa.
Waayahay, marka waxaa soo hadal qaaday qubadaha waaweynka adduunka sida Shiinaha iyo Maraykanka iyo Yurub. Qiimeyn noocee ayuu ku sameeyey qoraalkan Peter Zeihan markuu ka hadlayo dhinaca dhaqaalaha waddamadan?
Buuggiisa waxaad moodaa Zeihan inuu wadan wadan u dul istaagay qiimeynta uu ku sameynayo wadamada dhaqaalahooda uu aadka u weyn yahay iyo sida ay noqon doonaan marka caalamiyiinta caalamku ay burburto. Dowladda Maraykanka ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi Zeihan mustaqbal fiican ayay leedahay, waxaana muuqata in juqraafi ahaan meesha uu Maraykanku ku yaalo iyo kaydka shidaalka uu haysto iyo dadka Maraykanka oo aanan la mid ahayn wadamada Yurub oo ilmahooda iyo mataqaanaa tarankooda uu fiican yahay, ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanku ay lafdhabar u noqon doonto isku filaanshaha xagga dhaqaalaha. Waxa ay noqon doontaa mid wadamada waqooyiga Maraykanka ku yaala horseed ka noqota. Shiinaha waxa uu ku sheegayaa mustaqbalkooda, waxa uu leeyahay waxa weeye mugdi ayaa ka muuqda buu leeyahay, sida Zeihan uu qabo. Wuxuuna ku doodayaa Shiinaha inuu isku hadlaynayo shidaal dibadda laga soo dhoofiyo. Dadkiisii waxaa saameyn weyn ku yeelatay siyaasad 20 sano ka hor dowladda Shiinaha ay joojisay oo ah qoys walba oo Shiinaha in aynan dhalin hal cunug wax ka badan, inkastoo ay hadda laba ka dhigtay oo joojisay. Saameynteeda ayaa hadda dhalatay, dadkii shaqayn kara ayaa sii yaraanaya. Dhaqaalaha waxa uu ku tiirsan yahay Shiinaha alaabooyinka ay dibadda u dhoofiyaan, sababtaa warshadii caalamka ayay noqdeen. Waxaanay u nugul yihiin in caalamiyiinta markii ay dunto in suuqaasi uu dumo. Waxaa sidoo kale ayna heli doonin suuqyadii caalamka oo hadda ay wax ku iibsadaan. Shiinaha dhaqaalihiisa inuu kobco ayaa culays ku imaanaya, waxayna horseedaysaa siyaasad iyo arrimo bulshaba in xasiloon darra ka timaado waddanka Shiinaha. Waxaa kale uu dhanka Yurub ku qiimeynayaa Zeihan, kuna saadaalinayaa in caqabado waaweyn ay Yurub la kulmayso mustaqbalka, gaar ahaan marka la fiiriyo in dadkooda ay tiradooda hoos u dhacayso, in ay ku tiirsan yihiin shidaalka iyo gaaska Ruushka laga soo saaro, in siyaasad ahaan ay kala daadan doonaan ururka Midowga Yurub. Waxaa kale uu ku doodayaa Yurub dhaqaalaheeda hadda aad ayuu isugu tiirsan yahay, waxaana laga yaabaa inay dhib noqoto inuu la qabsado halkii uu dhaqaale caalamiga ka ahaa inuu dhaqaalo goboleed noqdo, taasoo horseedaysa in dhaqaalo xumo ay timaado iyo siyaasad ahaan in ay kala daataan wadamada Yurub.
Waa maxay digniinta uu ka bixinayo dhinaca haddii laga hadlo cuntada iyo energy-ga?
Zeihan ayaa digniin weyn ka bixinaya cunnada iyo shidaalka marka ay timaado ammaankooda ama sida loo heli karo. Waxa ay noqonayaan buu leeyahay caqabado aada u waaweyn, iyadoo ay burburayso caalamiyeyntu iyo suuqa isku xiran ee caalamka ee reer galbeedka horseed ka yihiin. Wuxuuna ku doodayaa in nidaamka casriga ee cunooyinka loo soo saaro oo ku xiran ganacsiga caalamiga ah, sida wax soo saarka xagga beeraha, fertilizerska, mishinadan beeraha lagu qoto, ayaa carqalad ku imaaneysaa. Wadamo badan ayaa waxa ay ku tiirsanaanayaan cunooyinka dibadda laga soo dhoofiyo, waxa ay la kulmayaan cuno la-aan iyo ascaarta aada u kordha. Xagga shidaalka marka la fiiriyo, waxa uu saadaalinayaa in walwal weyn uu jiri doono, sida wadamada qaarkood oo aanan lahayn wax soo saar wadankooda gudihiisa ah in oo xagga shidaalka ah ama xagga gaaska ah inay dhibaato weyn la kulmayaan oo aynan xaqiiqsan karaynin sidii ay ku heli lahaayeen adeegyadaasi. Zeihan ayaa waxa uu tilmaamayaa dowladda Maraykanka iyo Canada in xagga beerahana ay wax soo saar weyn kasoo saari karaan, xagga shidaalkana awood ballaaran ay leeyihiin xagga wax soo saarka, meel fiicanna ay ku yaalaan, laga yaabo caqabadahaas inay ka gudbi karaan ayaga. Laakiin marka la barbar dhigo gobolada Bariga Dhexe oo aada ugu tiirsan cunno dibadda laga soo dhoofiyo iyo Yurub oo aada ugu tiirsan shidaalka Ruushka, waxaa laga yaabaa in qalalaaso weyn ay la kulmaan iyo culays weyn sanadada soo socda.
Marka waa maxay dhaliilaha loo jeediyey saadaasha Zeihan uu sameeyey?
Halka Zeihan lafaguridiisa ay tahay mid wax ku oola, haddana dad badan ayaa dhaleeceynaya oo khabiiro kala duwan ah. Qaar waxay ku doodayaan in saadaalintiisa ay tahay mid uu yadidiilo weyn ka muujinayo, meelaha qaarkoodna uu ku guuldaraystay in awoodda bini aadamka uu leeyahay xaalad kastoo lasoo gudboonaata inay la qabsan karaan uu yaraystay, in uu sidoo kale yaraystay bini aadamku inuu adeegsan karo tiknolojiyad casri ah oo horumar laga samayn karo oo ayadana caqabadaha uu sheegayo looga gudbi karo, iyo in siyaasado bini aadamku ay isku dubaridan karaan si meesha looga saaro saameynta ay yeelanayso inay caalamiyiinta burburto. Dadka dhaleeceynaya sidoo kale waxay tilmaamayaan Zeihan in uu yareysanayo adkeysiga ay leeyihiin hay-adaha caalamiga ah iyo iskaashiga caalamiga ah, kuwaasoo gacan ka geysan kara in lasii hayo ama la yareeyo saameynta ay yeelanayso burburka caalamiyeynta. Dhinacyada kalena waxa ay tilmaamayaan lafagurkiisa inuu yahay mid u janjeera dhinaca Maraykanka, oo waxaad moodaa Maraykanka inuu aad u ammaanayo, u buunbuuninayo, dadyooga kalena in uu yareysanayo kartida ay u leeyihiin inay wax ka qabtaan arrimahooda dhaqaalaha sida Shiinaha iyo Yurub oo kale, iyo sidii lagu heli lahaa qaabab cusub oo horumar lagu samayn karo. Marka laga gudbo dhaleecaynta shaqada uu qabtay iyo qoraalka uu Zeihan qoray, waxa uu leeyahay mid waa mid qiimo leh weeye, waa mid maxaan ku idhahdaa ku dhicib leh oo muujinaya macluumaadka uu sheegayo in ay ku tiirsan yihiin daraasaad iyo aqoon, maadaama uu ninkani ka tirsanaan jiray mid ka mid a hay-adaha ugu waaweyn ee la yidhahdo Strafo oo saadaalisa arrimaha caalamka ka jira, xogtoodana ururisa. Waxaana weeye nin hawsha uu qabtay ay wax badan ka tari doonto dadka u baahan in ay wax ka fahmaan arrimahani.
Waaya, ugu dambeyntii Maxamed, anagoo kusoo gabagabaynayna su-aashan barnaamijka, waa maxay cashirada laga baran karo buuggan?
Waa su-aal fiican weeye. Dadka siyaasadda ku howlan ee siyaasadda curiya, hogaamiyayaasha ganacsatada, waxa ay ka baran karaan casharo badan shaqadan iyo buuggan uu qoray Zeihan. Marka ugu horeysa, waxaa muhiima in la dhiso nidaam caalamka uu ku xiriirayo oo adkaysi u leh isbedelada socda, iyo in suuqyada fogfog oo kale ay muhiim yihiin in laga shaqeeyo sidii iskaashiga loo xoojin lahaa, in shirkadaha waaweyn ee wax soo saarka leh inay ka baaraan degaan sidii warshadaha ay oga saareen wadamadooda Yurub iyo Maraykanka oo kale. Waad ogtahay warshadihii waa xirmeen, warshadihii waxaa la geeyey Asia, inay dib u soo celiyaan warshadahooda, wax soo saarkoodana ay maxalli ka dhigaan si khasaaraha arrimaha caalamka soo wajahaya ay u yaraato. Waxaa kale uu sheegayaa xagga amniga shidaalka in uu yahay mid mudnaanta koowaad la siin karo oo la maal gashto sidii lagu soo saari lahaa shidaal maxalli ah, iyo in la kala bedelo qaabka shidaalka loo isticmaalayo. Qoraxdaa la isticmaali karaa, dabeesha ayaa la isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa biyaha, maxaan ku irahda, hirarka badda la isticmaali karaa. In la kala bedelo nidaamka quwadda loo dhalinayo ayuu asna ka hadlayaa. Midda ugu dambeysana waxa uu leeyahay waa la qorsheyn karaa dadka caalamka sii yaraanaya ee muhiimka ah. Dowladuhu waxay ka shaqeyn karaan siday wax uga qaban lahaayeen hoos u dhaca shaqaalaha ku imaanaya, ayagoo siyaasado meel marin kara ay ku dhiirigelinayaan in qoysasku ay caruur dhalaan, la ogolaado in wadamada ay dadkooda badan yihiin in loo ogolaado inay imaan karaan wadamadooda ay ka shaqeyn karaan, in la isticmaali karo in warshadaha laga dhigo kuwo ku shaqeynaya teknolojiyad casri ah oo si automatic u shaqeeya. Iyo ugu dambeyntii dadka siyaasiyiinta ah oo bartilmaameed ka dhigta inay isku haleeyaan arrimaha gobolka iyo heshiisyo ganacsi, taasoo laga yaabo in xasilooni xagga dhaqaalaha inay keento markii caalamku isu bedelo, marka ay bilaabato duminta, siduu hadalka u dhigayo, caalamiyiinta oo saameynteeda yeelan doonto.
Waaya Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo keenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, inaad kusoo biirtid baraheena kala duwana internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka iyo TikTok. Iyo sidoo kale macluumaad dheeraad waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.